Kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay. Ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Caawa waxaan aada uga murugeysanahay in berigii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddii horaa dadka tacaddi ku geysataa, laakiin anuu especially caawa runtii waxaan dareemayaa xaalad adag. Sababtoo ah deegaanka Agabar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee gobolka Gabiley hoos taga ayaa waxaa ka dhacday beryahanba dadka deegaanku waxay ka cabanayeen in tacaddi macno shirkad nin qof aan shirkad reer bariya oo dadka deegaanka macdan ka qodanayay deegaanka Agabar, markaa dadkuna ay diidanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, in badan baa dad la xidhxidhay, lasoo daayey, la xidhxidhay. Xalay toole goor fiidkiya markii afurka iyo cashaay u dhexaysay ayaa aniga hooyaday la xidhay. Marka kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay. Ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado, in la damiinto. Sheekadaasoo dhanna cidda ka mas-uulka waa barasaabka gobolka Gabiley iyo ninka taliyaha qaybta ee Gamca Yare la yidhahyo. Horey wax kastoo ku yimaada qadarka Alle marka laga tago, cidda u malgan amba u qoolani waxa weeyaan barasaabka iyo ninka taliyaha. Hadduu Ilaahay nafta daayo, dadkii deegaankaasi caawa qaar baan guryahoogii joogin, dad baa beerahoogii ka baqay, ciidan baa la geliyey, dad baa dhaawacmay, rasaas baa lala dhacay dad aan maati aan waxba galabsan. Ninka barasaabkii cid alle ciduu maqlaya male. Anigaygan waxaan isku dayay in laamo kala duwan aan la xidhiidho, hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid kastaba tahay, sidii bal ma garanaysaa aan way ii suurtogeli weyday. Laakiin marka wax oo dhan ba waxay ku xidhan tahay ninka barasaabka oo ninkan qoladan shirkadan la shaqaysanaysa. Marka dadkii deegaankii qaar ba iyagu caawa hooyooyin baa maxaan ku dhahaa meel buuraa jooga oo guryahoogii ka baxay. Magaaladii rasaas baa lagu furay, ilaa afar qof baa ayaa dhaawaca, qaar Orama ah baa jira macaaloo dhaawaca oo dadkii beeraha nooga shaqaynayay. Ma garanana hantidii beerteeda iyo qudradii waxay ku sugan tahay. Marka de waa xukuumaddii Somaliland shacabku doorteen. Marka laakiin sidan hadday ku socoto, cidday kaga xumaan say kaga xumaan doontaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay nafta daayo, hadduuna maqlayo madaxweynuhu, in arrintan uu farageliyo. Haddii kale waanu kici doonaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa falka foosha xun leh ee caawa ka dhacay degmada Agabar ee lagu gumaadayo maatidii, maxastii, ubadkii, carruurtii, hooyooyinkii guryaha lagu dhaafayo. Hadda tirada dhaawacii waxay maraysaa shan qof. Inta la xidhiidhay waa boqolaal, inta baxsatay iyo inta lagu raad joogaana tiradooda aad bay u badan tahay. Falkaa foosha xunle aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo falkaa ku lug la'aana la yskagama hadhi doono, waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaan ka digayaa cidda daba falkaa dabada ka horinaysa. Adduunyada wax waliba waa ka dhacaan, wadahadal baase lagu dhameeya. Wadahadalkii haddii la diiday, cidna xabad lagagama adkaan karo, cidna qasab laguma taliyo. Haddii qasab lagu talinayo, Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso. Haddaa wadahadal diideen, wadahadalkaa haddaad diideen, annaguna wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Wadahadal haddaa ogashiina diyaar baan idin lahay, waayo nabaddu intay nabad jirtaan ninba laba nin leegyahay.
Kaasi wuxuu xalay toole ayuu bilaabmay. Askar baa Gabiley laga soo diray. Askartii laga soo diray markii ay dadkii deegaanka ay ugu timiday halkii ay joogeen ay deganaayeen, waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar, taasi oo aanay ku helin hooyooyinkaasi cunto iyo biyana. Hooyooyin umulaa jiray oo meeshaa lagu xidhay. Hooyooyinkaasi waxaa loo diiday in ay ubadkoodaasi ay dhaleen ee yaryar ee naaska jaqaya in saldhigga lagu geeyo. Hooyadaasi naaska jaqsay loo diiday. Waxa weeye waxaan dadka u sheegayaa, waar dad walaalaynu nahay, dad deegaanka wadalaynu nahay. Haddii walaalnimada la xeerin waayey oo nabadda la xeerin waayey oo geedka la iskugu iman waayey, nin waliba qorigay ku dagaalamayaan askartu sitaan cid waliba way haysataa.
Haddii nabadda la diidana, cid wal oo nabad qaadanaysaa ma jirto. Markaa dadka deegaanka waxaan u sheegayaa, idinkuna xaaladda dejiya. Askartan waxaan u sheegayaa, dadka aad u timaadeen ee deegaanka ugu timaadeen eed xabadda noolnool la dhacasaan, waxaa waa la isweydiin doonaa, laydinkaga hari maayo oo waa la iskugu iman doonaa. Xabaddaasi nool dadka waxaad ula dhacasaan iyo arrinkan waxaa sababay.
24 saacadood gudahood haddii lagaga soo jawaabi waayo wixii ka dhaca, ciddii ka dambeysay ayaa tunka saaranaysa. Cidda maamulkiina maamul haan mayso, cidda falkaa geysatayna waa la garanaya. Si deg dega waa in looga soo jawaabaa maatida iyo maxastaa xidhanna. 24 saacadood gudahood waa in gamcaha lagaga qaadaa.
Qolada adeegsanaysa shaarka booliska ciidanka, iyadoo lagu haysto khayraadkoogii, loona raacayo oo la leeyahay waxaa noo diiwaan gashan ama noo sharciyeysan macdantiina. Markii dadkii degmada joogay ee ay arrinkaa khusiisay ka dhidhiyeyna, xabad hoosta loogu dhigay. Ilaa xalay haatan ilaa imiga waxaa adu la sheegayaa ku dhowaad dhowr qof oo dumara inay dhaawacmeen. Haddaba waxaan u sheegaynaa dad qof kasta oo khusayso oo ka dambeeya arrinkaa, war waa la noolaan doonaa, wax laisku haro may noqon mayso. Markii koowaad ee dumar inta halkaa lagu tegey wax la yeelay. Waxaan leeyahay waa niyow qof kasta oo arrinkaa tunka saaranay ama isle waad ku jirtaayo, war imigaan ku leenahay dib uga bax. Noqon mayso bar cid inta halkaa joogtay, inta halkan joogtaaba waxaanu ni leenahay arrinkaa dib uga bax.
Kadib markii la xidhay xalay, maanta caawa koomay gashay. Ilaa iminka aleen dawadii bay u diideen, waxay u diideen in la qaado.
Qasab lagu talinayo Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
Waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Caawa waxaan aada uga murugeysanahay in berigii hore waxaa la odhan jiray xukuumaddii horaa dadka tacaddi ku geysataa, laakiin anugu especially caawa runtii waxaan dareemayaa xaalad adag. Sababtoo ah deegaanka Agabar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee gobolka Gabiley hoos taga ayaa waxaa ka dhacday beryahanba dadka deegaanku waxay ka cabanayeen in tacaddi macno shirkad nin qof aan shirkad reer bariya oo dadka deegaanka macdan ka qodanayay deegaanka Agabar. Markaa dadkuna ay diidanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, in badan baa dad la xidhxidhay, lasoo daayey, la xidhxidhay. Xalay toole goor fiidkiya markii afurka iyo cashaay u dhexaysay ayaa aniga hooyaday la xidhay marka.